بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii aynu ku baranaynay cilmiga kombyuutarka. Koorsadan waxaa loogu talagalay ardayda aan hadda ka hor soo baranin cilmiga kombyuutarka. Waa koorso aasaasiya. Ardaygu markuu dhammaado koorsadan, insha Allah, wuxuu awoodi doonaa in uu si madax bannaan u adeegsado ama uu isticmaalo kombyuutarkiisa. Sidoo kale wuxuu wax badan uu ka baran doonaa applicationada iyo barnaamijyada kombyuutarka. Casharkeena koowaad wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyadda uu leeyahay barashada kombyuutarka iyo sidoo kale macluumaad guud oo ku saabsiisan kombyuutarka laftigiisa. Ahmiyadda ay leedahay kombyuutarku waxaynu dhihi karaynaa waa quutal daruuriga oo kale, oo maanta dunida inteeda badan kombyuutarku wuxuu la mid yahay quutal daruuriga, sida qadada iyo quraacda iyo cashada. Qofku waa inuu adeegsadaa kombyuutar, waa inuu leeyahay, ama internetkiisa ha adeegsado ama xog ha ku kaydiyo ama waxyaalaha kala duwan ee aad iyo aadka u tira badan ha u adeegsado. Marka waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay barashadeedu. Kombyuutarka aynu baranayno magaciisa waxaa la dhahaa personal computer ama PC ayaa loo soo gaabiya. Waa kombyuutarka qofku uu sida shaksiga ah u adeegsado. Ma aha kombyuutar oo dhan. Kombyuutaradu ciiddaasa ka tira badan yihiin, waxyaalahay qabtaanna way kala duwan yihiin. Kuwo waaweyn ayaa jira oo kambaniyada waaweyn iyo sharaa'igta waaweyni ay adeegsadaan, sida bangiyada iyo wixii la midka. Hase ahaatee, innagu waxa aynu baran doonaa waa kombyuutarka shaksiga ee personalka ah ayaynu baran doonaa haddii Alla ka dhigo. Kombyuutarka laftigiisa ahee sida shaksiga loo adeegsado ayaa isaga laftigiisa ayaa noocyo kala duduwan ah, qaabab kala duduwan u eg. Mid weyn oo guriga la dhigto, mid yacni gacanta lagu qaato, ku yar oo isaga laftigiisa jeebadda la gelin karo. Aad iyo aad bay kala duwan yihiin iyo qaababka u eg yihiin way kala duwanaanayaan. Kombyuutarku, walaalayaal, haddii aynu macluumaadkiisa ku saabsiisan wax ka soo qaadano, si guud markaynu tilmaamno, kombyuutarku laba qaybood oo waaweyn ama laba category oo waaweyn ayaanu kala saari karnaa. Qayb waxaa la dhahdaa hardware, qaybna waxaa la dhahdaa software. Hardwareku waa physically kombyuutarka, yacni waxaad taaban karaysid, waa waxyaalahan aan taaban karayno ee looxaas ama caagaas ama waayarada ama baytariyada ayaa la dhahdaa hardware. Waa cilmi sidiisa u madax bannaan oo la barto, takhasusaad le weeyaan. Hardwareku markaa, kombyuutarku hardware buu ka kooban yahay. Waa qaybtan aad arkaysid, sida keyboardka iyo mouseka iyo shaashadda iyo screenka inooga muuqada iyo xitaa waayaradaas iyo cajaladahaas iyo baytariyadaas. Waxaasoo dhan waxaa laysku dhahaa hardware ayaa laysku dhahaa. Software barnaamij la dhaho ayaa jirta, ama qaybta labaad waxaa la dhahdaa software. Software waxa weeye waa shay kasta oo aanad gacanta ku taaban karaynin, oo physically aanad taaban karaynin, hase ahaatee laga maarmaan u ah combyuutarka. Waxaynu ku yacni macnayn karnaa softwareku waxa weeye waa waxa combyuutarka combyuutar ka dhigaya. Combyuutarku marka hore waa waayaro iyo de caag iyo waxa weeye dhalooyin iyo quraarado weeyaan. Subxaan Allah, maxaa dhalooyinka iyo quraaradahaas ka dhigaya combyuutar ka dhigaya? Waa waxa loo yaqaano softwareka ayaa ka dhigaya, ama waa waxa inoo turjumaya ama inoo kala turjumaya innaga oo bani aadam ah iyo aaladan hardwareka inoo kala turjumaya ayaa la dhahdaa software la dhaha. Softwareka barnaamijyada uu ka kooban yahay kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida barnaamijyada operating systemka loo yaqaano, oo inta badan combyuutarku yacni uu ku yimaado marka la daaro markiiba wuu daarmaya. Waxaa ka mid a barnaamijkan Windows. Windowska barnaamijka waxaa soo saara kambanigan Microsoft ee uu leeyahay ninka la dhahdo Bill Gate, ninka adduunka ugu taajirsan. Barnaamijyada kale muhiimka waxaa ka mid a softwareka ka mid a barnaamijka loo yaqaano Officeka ama Microsoft Officeka. Waa application iyo barnaamij weeye muhiima oo isagana waxa weeye aada loo isticmaalo, waana ka aynu ku baran doono koorsadeennan. Waa ka aynu focuska saarayno ee aynu diiradda si gaara u saarayno o aynu ku baran doono insha Allah koorsadeennan aynu ku baran doono waa Officeka waxa loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Labadaa qaybood ayaynu u qaybin karnaa. Si kale mar kale haddaynu nidhaahno aynu qaybino combyuterka, waxaynu u qaybin karaynaa, waxaynu dhihi karaynaa wuxuu combyuterku ka kooban yahay wax la yidhahdo output iyo wax la yidhahdo input. Outputku waa wax kasta oo ka soo baxa combyuterka. Inputna waa wixii la geliyo. Tusaale ahaan, combyuterka waxaynu gelinaa mouse, dabadeedna waan isticmaalnaa. Waxaynu gelinaa scannerka waxa la yidhaahdo. Scannerku waa kan sawirada lagu geliyo ama waraaqaha combyuterka marka la gelinayo waa la scan gareeya. Scankaas oo kale waxa weeye input weeye, waxbaad gelinaysaa combyuterkii. Waxaa kaloo ka mid ah output waxa la yidhahda ayaa jira, oo ah waxa combyuterku uu soo saaro. Tusaaleahaan, waxaa ka mid ah qoraalka printerku inoo soo saarayo. Waa wax yacni xog combyuterka ku kaydsan, dabadeedna xogtaas oo qoraal ah ayaa printerkii inoo soo saaraya. Marka waa waxbaa ka soo baxay combyuterkii. Waxaa kaloo ka mid ah codka. Tusaale ahaan, sameecadaha waaweyn codka aynu maqlayno combyuterka ayay ku jiraan, dabadeedna wuu ka soo baxaya. Marka labadaa qaybood ee kalena sidaana waynu qaybin karnaa, insha Allah. Waxaynu si gaara maanta aynu baran doonaa yacni aaladda ugu muhiimsan ee combyuterku ka kooban yahay, oo ah inta badan waxyaalaha ugu isticmaalka badan, oo ah keyboardka iyo mouseka. Keyboardku af Soomaali ahaan markaynu tarjumno wuxuu noqon karaa fura looxeed. Waa fura looxeed wey, waa looxaas buttonadaas faraha badani ay ku qoran yihiin weeyaan, ama badhimadaas faraha badan.
Walaalayaal, mousekii waa kaas weeyaan. Af Soomaaliga waxa uu ku noqonayaa mouseku markaynu turjumno jiir ayuu noqonayaa, waayo jiir ayuu u eg yahay. Sida aawadeed mouse ayaa loo bixiyey. Qaabkaad u qabsanaysid sidaas ayaad u qabsanaysaa mousekii, qaababkaas, marna dhankaasaad u kaxanaysaa, marna dhankan, dabadeedna marba meesha aad rabtid ayuu ku geynayaa calaamadiisu. Wuxuu ka kooban yahay mouseku, walaalayaal, saddex button ayuu ka kooban yahay. Button waa ka halkaa ku yaala, waa buttonka halkaa ku yaala, iyo buttonka halkaa ku yaala, iyo buttonkaas dhexda ee giraanta ah. Kan halkan ku yaala waxaa loo yaqaanaa left side weeyaan, oo left click ayaad maqli doontaan in badan. Waxaad mouseka ku dhufataa dhanka bidixeed ama cadaadi buttonkaas ama badhinka bidixeed, waa dhanka bidix weeye. Haddii lagu dhahdo right click, waa buttonkaas weeyaan midigeed ee dhanka midigta ayaa looga jeedaa. Isagana awaamir badan ayuu leeyahay oo laga taga. Tan giraantaas la wareejinayo iyadu waxay qaabilsan tahay, tusaale ahaan, qoraal dheer markaad akhrinaysid oo kale, sare ayaad u kici karaysaa ama hoos baad ugu socon karaysaa. Marka sidoo kale zoomingka ama soo dhoweynta iyo fogaanshahana waa loo adeegsadaa. Marka labadaas button ayaa ugu muhiimsan mouseka, kan bidixda iyo kan midigta ayaa ugu muhiimsan, oo la dhaho right click iyo left click la dhaho. Left click waa kan bidixda, right clickna waa dhanka midigta, oo ah cadaadinta dhanka midigta.
Walaalayaal, iminka waxaa shaashadda inooga muuqda waa keyboardkii, ama af Soomaali haddaynu keyboard ka dhigno oo aynu isnidhaahno af Soomaali gare, waxay noo noqonaysaa fura looxeed ama looxa furaha ayay noqonaysaa. Waxaa ku jira waa buttono iyo badhimo awaamir kala duwan ku faraysa. Dhowr qaybood ayaynu qaybin karaynaa. Qaybtaas waxaynu bixin karaynaa waa qeybta tirooyinka, waa qeybta ugu shishaysa. Halkaas ayay ka bilaabmaysaa ilaa iyo halkaas, intaasoo dhan ilaa aan intaa ka gaadhino. Waxaa loo adeegsadaa tirooyinka iyo nambarada, sidaba inankaba inooga muuqata shaashada: kow, laba, saddex, waa ujeednaa, iyo tirooyinkii baa ku qoran halkaa. Qaybtaas marka waa tirooyinka iyo nambarada ayaa ku diiwaan gashan. Sidoo kale calaamadii plus ayaad arkaysaan, oo ahayd isugeyntii iyo kajartii iyo isku dhufashadii iyo markaa isu qaybintii. Qaybtani marka si automatiga uma shaqayso had iyo jeeraale, ama si iyadu directiga uma shaqayso, waa in la furaa oo qafil baa ku xidhan. Qafilka markaa sidii looga furo waa inaad tagtaa calaamadaas halka ay ku qoran tahay num lock. Num lock click markaan siiyo, wuu furan yahay. Markaas nambaradaas saasaad u adeegsanaysaa. Markaad rabtid inaad iska xidhidna, num lock ayaad taabanaysaa, deetana wuu kaa xidhmaya.
Qaybtaasi markaa waa tirooyinkii iyo nambaradii. Sidoo kale tirooyinka iyo nambaradu waxay kaloo ku yaalaan halkaasay ku yaalaan, halkaasay ka bilaabmantaa. Waa kuwa tirooyinkii, waa ujeedaan, xaggaa sare weeye ilaa iyo halkaa laga gaadhayo. Marka tirooyinku laba meeloodba waa ku yaalaan, qaybtaa sarena waa ku taallaa, qaybtii kalena halkana way ku taallaa. Tirooyinka waa laga adeegsadaa. Qaybtan way qafilan tahay oo numlock baa lagu furaa, laga furaa halkaas, numlock baa laga furaa waana laga xidhaa. Laakiin qaybtani automatic bay u shaqaynaysaa iyadu, oo markasta taabatid iyadu sideeda ayay u shaqaynaysaa, iyadu ma laha qafil, waa automatic bay u furantay. Waaye keyboardka sidoo kale buttonada ugu muhiimsan waxaa ka mid a buttonka halkaa ugu shisheeya ee la dhaho escape ama IEC ESC ay ku taalo. Buttonkaas waxaa loo adeegsadaa af Soomaali wuxuu ku noqonaya escape, waa af Ingiriisi, waa yacni waa baxsasho oo kale, oo marka aad meel ka baxaysid oo kale ayaa la adeegsadaa escape. Dhowr waxyaalood kalena waa loo adeegsadaa, wayn ka warrami doonaa insha Allah. Calaamadaas kale ama buttonka calaamada yar ee ku qorantay arrowga ama jihada halkaa ujeeda iyo jihada halkaa ujeeda waxaa la dhahdaa buttonka waxaa la dhahdaa tab ayaa la dhahdaa. Tabna waxaa la adeegsadaa tusaale ahaan markaad qoraalka qoraysid oo aad rabtid qoraalkii paragraphka cusub markaad furto oo aad doonaysid inaad ka guurtid meel bannaan aad ka guurto ayaa la taabtaa calaamad buttonkaas ama badhinka tab la dhaho. Waxaa ku xiga buttonkaas ama badhinka la dhaho caps lock ayaa ku qoran. Caps lock waxa weeye waa markaad farta qoraalkaagi xuruuftii aad ka dhigaysid capital letter ama xuruuftii aad ka dhigtid kuwa waaweyn si automatiga markaad rabtid isaga taabanaysaa. Dhammaan xuruuftii alphabetiga ahayd oo dhan waxay isu rogaysaa kuwa markaa automatic u waaweyn. Markaad iska xidhaysidna isagunbaa taabanaysa. Waxaa ku xiga buttonkaas oo aada u muhiima, waxaa la dhahdaa shift ayaa la dhahdaa. Calaamadana arrowga ayaa inoo sheegaysa in shift la dhaho. Sidoo kale keyboardada qaar shift baaba ku qoran. Shift markaa waxyaalo fara badan baa loo adeegsadaa. Laba meeloodna wuu kaga yaalaa keyboardka, halkaana wuu ku yaalaa, sidoo kale halkan kalena wuu ku yaalaa, halkaa kalena wuu ku yaalaa. Waa ujeedaan calaamadii, waa taas, shift baa la dhahdaa. Isaga waxyaalo aada iyo aada u tiro badan ayaa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo ka hooseeya buttonka la dhaho control. Controlku isaguna waxyaalo fara badan baa loo adeegsadaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid a markaad rabto inaad wax copy garayso, control iyo calaamada C, xarafka C ayaa taabanaysaa. Isaguna wuu fara badan yahay. Waxaa kusii xiga buttonka loo yaqaano start. Calaamadaas waa start menu. Markaad doonaysid inaad kiciso ciwaanadii ayaa la taabtaa. Alt dhowr meelood ba iyaduna ku taalla. Alt halkanna waad ka helaysaa, halkanna waad ka helaysaa altidii wataa. Taas weyn ee ballaadhan waxaa loo yaqaanaa space, oo qoraalkii markaad qorto ayaad space u baxaysaa. Intaa kale soo hadhayna waa alphabetigii iyo.